Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa bilaabay isku soo baxyo waaweyn oo ay si weyn ugu taageerayaan gebi ahaanba madaxweynaha cusub ee Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale shir ay albaabadu u xidhan yihiin ayay magaalada Hargeysa ku yeesheen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, iyo madaxweynaha cusub waa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ay xoogagaasi halkaasi goobjoogga ka ahaa ee labada madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland kulankooda goobjooga ka ah ay sheegeen in si weyn looga wada hadlay gebi ahaanba shirkii ama heshiiskii MOU da ee 1dii Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Muuse Biixi Cabdi oo u hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay heshiiska MOU da hadduu dan ugu jiro Somaliland intuu si weyn u garfeeyo, la tashiyana la sameeyey bulshada Somaliland, haddii ay dan Somaliland ugu jirto inuu halkaasi kasii wado, haddii kalena uu maaragtay isagu uu siyaasadda uu Somaliland ku hagayo uu go-aankeeda ku qaato. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa Cabdiraxmaan Ciro kala hadlay inayna aargoorsi iyo isirsifayn mar kale ama beegsi siyaasadeed una ka dhicin Somaliland, dowladdiisuna gebi ahaanba wixii khaladaad ka dhacay intii ay xilka ay si weyn uga garaabayso, xisbiga Wadanna wixii dhibaato kasoo gaadhay ay si weyn uga raaligelinayso. Sidoo kale ta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waa sida Jubbaland iyo Puntland, ayaa cirka isku sii shareera, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka, waa labada hogaamiye sida Cabdiraxmaan Aandhaho, sida Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay gebi ahaanba si weyn u qaadaceen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku hanjabay dagaal xoogan inay la galayaan. Khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iyaduna sidoo kale aada usii kululaaday, iyadoo ciidamada Etoobiya ay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Sidoo kale dagaala halaaga ayaa ka dhacaya gudaha dalkaasi Etoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Halkaasi dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay oo xisbiga Wadani sameynayaan, iyadoo sidoo kale ay kulamo yeesheen Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka sida aqlabiyadale ugu guulaystay gebi ahaanba doorashadii 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee ka dhacday ee Somaliland, iyadoo Muuse Biixi uu hambalyo u geeyey baa layidhi uu gebi ahaanba uu u sido, uuna kuna booqday Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa. Sidoo kale ay kulan kala yeesheen. Bal Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse maxay ka wada hadleen iyo maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub?
Sidoo horta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhex maray kulan xalay, waxayna ka wada hadleen qaabka Somaliland ay noqon karto. Wuxuuna Muuse Biixi ka codsaday inaa isaga iyo carruurtiisa laga aargoosanin maadaama laga guulaystay xilka madaxtinimada Somaliland. Wuxuu kaloo ka codsaday in MOU-ga Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed inuu dib u eegis ku sameeyo, haddii lacala ay markaasi dan ugu jirto Somalilandna inuu sii wado, haddii uu markaasi dan ugu jirin oo meeshiisa ku daayo uu ka aamuso. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in heshiiskaas wax badan uusan kala soconin, hadday baaritaan iyo dib u eegis noqotona uu ku sameyn doono. Arrimaha aargoosigana wuxuu u ballan qaaday inuusan marnaba ka aargoosan doonin wixii lagu sameeyey ka xisbi ahaan iyo intii dhibaatada loo geystayba inuusan dib u fiirin doonin. Waxay noqotana inuu markaasi ku qanacsan yahay raaligelinta uu soo jeediyey Muuse Biixi Cabdi, xaaladuna si caadi ay noqon doonto, wax dhibaataana aysan jiri doono. Marka labada dhinac ee madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub way isfahmeen, waxayna isku fahmeen in xaaladaha wax walba oo markaas Somaliland dan u ah in la qiimeeyo, wixii asaga ugu baahdan inuu kala shaqeyn doono, wax dhibaata oo dambena Somaliland inaysan ka dhicin, inaan argoosa loo geysanin ayuuna aada uga codsado ku celceliyey asaga iyo carruurtiisa, maadaama amarku taagleen fara badan ay ka geysteen labadiisa wiil Axmed iyo ninka la Maxamed, kuwaasoo ayaga RRU-ga iyo la shaqeyn jiray militariga, ee dhibaatada ay geysteenna weli ay taagan tahay oo dad fara badan ay laayeen iyo kuwo ay guryaha ku gumaadeen inay markaasi jiraan. Marka wiilashiis kolba inay ka bixi doonaan gudaha Somaliland ayaa loo malaynaya oo baasboorro Canadays ayay haystaan, laakiin asaga ayaa u baahan inuu iska sii degnaado gudaha Somaliland si oo markaasi nabadgelyo oo ciidamo staffna la siiyo, in gurigiisana markaasi lagu ilaaliyo. Marka haddii taas ay dhacdo waa arrin wanaagsan inuu odaga laga raayana wuu qancay doorashada sida u dhacdana. Wuxuu sheegay
Ma ka garaabay maaragtay wixii dhibaato dhacay maalmihii kaambeynku soconaya xisbiga Wadani la weerarayay?
Wuxuu sheegay wixii dhacay oo dhan inay siyaasad ahayd, islamarkaana uusan cid gooni cuqdad u qabin Muuse Biixi. Siyaasaduna waa caadi, waa laisla gediyaa oo waxbaa laisku turtuuraa, laakiin dee in mar walba laga heshiiyo way fiican tahay wixii dhacay. Marka wuxuu yidhi anigu maadaama madax dhiibtay in markaasi wixii dhacay laga cafiyo ayaan doonaya. Weliba waxaa laga rabaa Muuse Biixi inuu ka karaabo dhibaato badan oo geystay intuu ahaa madaxweynaha Somaliland, sida dagaalka AC Khaatumo, Dadkii faraha badnaa lagu laayay Laascaanood iyo markaasi dhibaatadii faraha badneed oo loo geystay dagaalkii aan dhammaanin oo ilaa iyo hadda uu kula jiro maamulkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu raaligelin markaasi bixiyo dadkii Maxamed Abi oo kamid ah, Coldoon oo kamid ah, Bishaare Band oo kamid ah oo lagu xiray gudaha markaasi maxaa la yihahda Somaliland. Marka waxyaabahaas o dhan looga baahan yahay in oday ka gilgisho, raaligelinta hoosena ka bixiyo. Hadduu ka bixin waayana dee markiisa ayay ku imaan doontaa siyaasadduna iska wareegto.
Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani waxaa leeyahay dabaaldegyo ayay sameeyeen.
Waa run, dabaaldegyadu iska socdeen dhowrka habeena lasoo dhaafay, laakiin maanta dabaaldegyadu waa la yareeyey maadaama la aaday 2 maalin oo barordiiq ah oo loo sameynayo madaxweynihii hore ee markaasi Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo asagoo ku geeriyooday xalay magaalada markaasi maxaa la yihahda Hargeysa. Marka dabaaldegyadii faraha badnaa in la yareeyo ayaa lagu amray, dugsiyadii ayaa la fasaxay iyo waxbarashadii dhammaan iskuulaadkii. Waxaana la sheegay muddo 2 maalmood inaysan dhaqdhaqaaq ka jiri doonin gudaha Somaliland. Wixii markaas ka dambeeyana doorashada iyo dabaaldegadeeda iyo markaasi ku dhawaaqideeda inay dib markaas laga soo sheegi doono.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Soomaaliya khilaaf weyn baa ka jira koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siyaasadii dalka lagu hagayey ayaa ishays weyn ka jira. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen doorashooyinkii ama guddigii madax banaana waxay ku shaqeyn lahaayeen. Mucaaradkii way kasoo horjeesteen, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Jubbaland sidoo kale waraaq bay iska soo, Puntland ka daran. Xaaladdu cirka ayay isku shareeday, Xasanna looma joojinaya ay wada. Xaaladda dalka waa sidee?
Walaha Soomaaliya weji kale ayay yeelatay oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa umalaysaa inuu la soo baxay dardar in asaga u gooni ah. Baarlamaankii wuxuu marsiinayaa doorasho qof iyo cod ah,
Waxa baal ordaysaa socota.
wuuna marsiiyey oo hadda waxaa leeyahay wasiirada la horgeyn doonaa warqadaasi. Markay soo celiyaan baarlamaanka lagu soo celin doonaa, ayagana waa saxiixi doonaan. Markay saxiixaan kadibna waxaa loo gudbin doonaa si toosa guddiga doorashooyinka ee qof iyo codka loo magacaabi doonaa. Arrintaasna waa arrinta mucaaridka ee dowladda Soomaaliya ay diidaneed iyo maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland. Marka xiisadii cirka ayay gashay. Dee Xasan Sheekh waxaa la ogaan doonaa inuu Soomaaliya sidii dictatornimada ugu shaqeeyo, meel fiican uu ku furo, ama inuu Soomaaliya god ku rido oo markaasi dhiiqo markay dhex gasho oo yidhahdo war waa wadi waaye, hadda aan ogolahay inaan ka tago xilka. Marka labadaas arrin midaa laga sugayaa, maadaama dee go-aan asaga keligiis ah u qaatay oo guddiga dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo asagu diiday waxyaabaha lasoo jeedinayo madnaba ma doonayo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka ayo waxaan tegaynaa dalka Itoobiya. Itoobiya dagaalo culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya oo weeraro cir iyo dhul ah qaadaya. Dagaalyahanadii Axmaarada weli waa la caabinaya laleeyahay, iyagoo saanad militarina ka dalbaday dalalka dariska. Maxaan ka ogsoonaa gudaha Itoobiya waxaa ka soconaya?
Gudaha Itoobiya dagaal aan dhamaana ka socdo. Jabhaddii Fano ayaa markaasi aada usoo xoogeysatay. Abiy Axmed iyo maamulkiisana waxay leeyihin jabhaddu waa jabhad taag daran, waana ka adkaan doonaa, waana soo afjari doonaa. Dee muddo sanad ay arrintaas ay ku hayeen, jabhaddan isbedel ma lahan oo awood ay soo yeelatay oo meelo badan ay qabsatay. Haddana caasimadda gobolka Amxaarada laisku haystaa. Waxaa jira jidgal loo sameeyo maalin walba markaasi Addis Ababa iyo caasimadda inta udhexeysa Amxaarada ayaa mar walba dagaal ka dhacaa. Marka dhibaato badana ka socota gudaha dalka Itoobiya. Ayadoo sidaas jirto ayaa haddana waxay markaasi taageero ka helayaan dowladaha Masar iyo Sudan iyo Eritrea oo ayagu si toos u taageerayo in Abiy Axmed iyo maamulkiisa la fashiliyo. Dee Abiy Axmedna naceyb fara badan ayuu abuurtay oo hadda dhowr dowladood ay kasoo horjeedo oo Jabuuti ay ugu yar tahay. Waxay leeyihiin ma arki karno Abiy Axmed in maamulkiisa meesha laga saaro oo maxaa la dhahaa madaxtinimadiisa meesha ay ka baxda ay cid walba doonaysaa, maadaama dhaqamo xun oo markaas Itoobiya aan lagu aqoon oo soo kordhiyey. Dee dhaqamada Itoobiya lagu yaqaano oo soo kordhiyan waxaa kamid ah inuu leeyahay badda cas ayaan tegayaa,
Ama dalalka iska dhul dalle iska sheeganayo.
dhul dad leeyahay iska sheeganaya, badda cas aan tagaya. Suudan bada ku sheegtay, dhulo ku sheegtay, maxaa la yidhahda Eritrea iyo Soomaaliya bada ku sheegtay. Masar biyo xireenkii ku sameeyey oo dad 10 milyan gaarayo oo markaasi biyo xireen uu ku sameeyey oo masaari ah. Culeyskaas oo dhan waxaa Abiy Axmed u sameynaya colaad inuu dalka Itoobiya u abuuro, Itoobiya meel walba ay tagaan in lagu dilo, meel walba xuduudaha in laga soo xirto, wax walba ay noqotona in Itoobiya iyo dadkaas wadamada dariska cadowtooyo dheer ay ka dhexeyso jecel yahay. Ninkanna waa nin askari, waa nin burbur iyo dhibaato iyo dhiig markaas jecel. Dee meesha ku dambeeyo ku furan waa arki doonaa shidow, laakiin hadda xaaladdu siday ku socoto iyo gebi ahaanba Abiy Axmed dhaqamadiisa ma ahan kuwa toosan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dalalka Soomaaliya, Itoobiya xaaladooda siyaasadeed ama gebi ahaanba muranka ka dhexeeya dalalkaasi ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ay ciidamada Itoobiya ay mar kale sheegeen inayna gebi ahaanba Soomaaliya ka bixi doonin, ayna kula sii dagaalami doonaan xoogaga argagixisada gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa u aragtay deegaanada ay gacanta ku hayso sida gobolka Gada iyo deegaanada Bay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo deegaanadaas inay barfasom yihiin, aynana gebi ahaanba amniga dalka Itoobiya laga ilaalinaya. Meesha dowladda Soomaaliya ay wadato qorsho weyn oo ah gebi ahaanba inay ciidamada Itoobiya laga saara dalka Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya ayaana laga baqayaa inuu dagaalo dhex maraan, iyadoo Soomaaliya ay mar kala bilowday inay ciidamo militariga gobolka Gada ay u daabusho. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuuna khilaafkoodu sii xoogeysanayaa, Iyadoo Axmed Madoobe doorasho uu qabanayo, uu doonayo inuu mar kale Kismaayo uu isku doorto, iyo haddana dowladda Soomaaliya ay daabulaysaa ciidamo la doonayo in Jubbaland lagula dagaalamo. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkooduna cirkasi gala, waxaana laga baqayaa inuu gacan qaad ka dhaco deegaanadaasi. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.